Salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhawow.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa galabta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa kadib safar ugu maqnaa dalka Kuweyt. Waxaanuu madaxweynuhu faahfaahin ka bixiyey kulamo uu la yeeshay boqorka dalka Kuweyt.
Safar 4 casho ah aan ku tegey dalka Kuweyt. Muddada aan halkaa joogay waxaan kulamo la qaatay madaxda dalka Kuweyt, aan ugu horreeyo amiirka dalka Kuweyt, Sheekh Sabaax Axmed Sabaax. Waxaan amiirka kala hadlay sii xoojinta xidhiirka labada dal. Waxaan si gaara uga mahad celiyey amiirka mashaariicda horumarineed ee dhaxalgalka ah ee boqortooyada Kuweyt ka fulisay dalka, kuwaasoo shacbiga iyo dowladda Somalilandba ay dareensan yihiin. Waxaan u gudbiyey amiirka mashaariic horumarineed oo muhiima oo Somaliland wax lagula qabanayo, kuwaasoo amiirkuna ka ballanqaaday inuu darsi doono uguna soo jawaabi doono si dhaqso ah. Sidoo kale waxaan la kulmay madaxda hay-adaha khayriga ah ee ka howlgala dalka Kuweyt, oo ugu horreeya guddoomiyaha guddida maamulka hay-adaha khayriga ah, ahna la taliyaha amiirka dalka Kuweyt, Doctor Cabdallah Mactuuq Almactuuq. Waxaan kala hadlay abaaraha ka jira Somaliland iyo sida ay gurmad deg dega uga geysan lahaayeen boqortooyada Kuweyt, u sii ballaadhin lahaayeen taakulaynta iyo taakulaynta ay siiso dadka dhibaataysan ee la soo dhibaatooyinka la soo dirseen. Gebagabadii waxaan kulan warbixineed la yaqaatay jaaliyadda Somaliland dal Kuweyt.
Madaxweynaha Somaliland oo la weydiiyey siduu u arko isku dhicii dhex maray ciidamada badda Somaliland iyo Jabuuti, waxa uu ku jawaabay:
Anagu Somaliland haddaan nahay, kolleyba wixii dalkayga difaaciisa iyo khayr ugu jira dan ugu jirto waanu difaacaynaa, waana ka warqabaynaa, waana la soconaynaa insha Allahu tacaala.
Khalid Ibraahim Cabdi, Somali Channel, Hargeysa.